Dhammaan taliyayaasha iyo janaalada halka fadhiya, Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah mujaahid weyn iyo siyaasi caana oo ah dadkii dalka usoo halgamay, odayaasha kale Ismaaciil Yare iyo ka mid yihiin wasiirada xukuumadda iyo dhammaanba intii halka joogtay marti sharafta ah, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo qiimaan idiin haynaa saraakiisha iyo janaalada halka jooga. Jenaraal Nuux oo ah taliyihii ciidanka, waa ku hambalyeynayaa xafladdan xil wareejinta qiimaha badan, inay ragga garbaa fadhiya iyo kuwa xilka ka wareejinayo iyo kuwa kala duwan ee u hogaaminaya ciidanku dhammaan yihiin raggii uu soo tababaray ama u talinayay. Inaad beer sidii shalayba uu sheegaya beerto ay baxdaa waa qiimo weyn. Aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Nolosha dee xilku waa meerto, waa shayga ugu muhiimsan qofku inuu dad u beero oo uu kaga tago. Aada baan ugu hambalyeynayaa isaga iyo Nimcaan oo ah janaalka cusub. Waxaan rajaynaya inkasta oo markii la magacaabay qaarkood yidhaahdeen wuu da' yaryahay, laakiinse wuxuu gaadhay da-dii Nebi Maxamed risaalada loogu dhiibay wuu gaadho sal Allahu alayh wasalam. Waa da-da caqliga qof ku bislaado ee ku hogaamiyo. Marka waxaan leeyahay da-dana wuu leeyahay. Nebi Maxamedna sal Allahu alayh wasalam isagoo nool ayuu inan Usaame la odhan jiray oo saxaabadii ka mid ahaa uu ku wareejiyey oo wiil yar ah, iyadoo ay joogaan Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo raggii aa garanaysaan ayuu ku wareejiyey. Marka da-du waa sharafi, ceeb maaha. Maxamed Kaahin oo halkan joogo aan imanka xusayey, isagoo ama 30-ka aan gaadhin ama 30 jira buu tallaabayo, isagoo weliba full corneyla tallaaba. Marka inuu isagoo iminka 40 gaadhay uu jenaraal noqdaa waa shay qiimo badan oo isagana qiimo u ah, intii soo hogaaminaysay, intii soo hagaysana qiimo u ah, higsina u ah dhallinyarada waxbaratay. Waxaanan aaminsanahay in ay ka mid tahay waxyaalaha lagu xulay inay tahay aqoontu, oo uu yahay inta kooban War College ka gaadhay, leadership baratay, yacni aqoon ahaan gaadhay halka ah. Mala waa yar yihiin, inkastoo la iga yaqaano militariga iyo ciidanka la iga yaqaano, Jaamac iyo siruun baan maqlay wax mala PhD gaadhay oo military ah inta maqalkiisa aan maqlay. Marka waa dadka kooban ee aqoon ahaan runtii u horumarsanaa. Waase yacni wax badan baa aan Nimcaan leeyahay ka qaado. Aqoontu ta qalinka lagu barto un maaha. Inta fiilka joogtay iyo ragga gafuur culusta ee halkan fadhiya, aqoontu waa ta laga barto shaqada gudaheeda. Inta shaqada lagu barto baa ka badan inta buugga lagu barto. Marka Janaal Nimcaan, fursaddaa uu madaxweynuhu ku siiyey, Ilaahayna kuu qadaray, rag badan oo laga yaabo inay kaaga horeeyaan oo u qalmaan oo qaban karaan oo qiimale baa halka fadhiya ama jooga fiilka. Haddii Ilaahay kuu qadaray inaad ka tala qaadato oo isku waddo oo hogaamiso oo ilaaliso oo isku waddo oo aada hogaaminta marka laga hadlayo, hogaaminta waxa laga yaabaa qofku inuu qalad ka fahmee, mar xagga hore laga hogaamiyey, mar xagga dhexe laga hogaamiyey, mar xagga dambe laga hogaamiye way leedahay. Waxaad ku arkaysaa markaad leadershipka akhriyayso ama dhiganayso, lead from the back, xagga dambe ku hogaami, yani haba ha isqadimi. Marka hogaamintaad hogaaminayso ha noqoto mid ku fadhida talada ragga halkaa jooga aadka u qiimaha badan. Iyagana waxaan leeyahay, nasiibku qofba dee meel buu siiyaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu qadaray oo nasiibkiisu gaadhsiiyey, ha lagu dhiso, ha lagu garab galo, ha la isbarbar taago. Waxaanaynu wax noqonaynaa ummadda is Maqasha ee israacda ee is adeecda ee isqiimaysa ayaa wax noqota. Haddii ay isqiimeyn weydo, ummadda wax ma noqoto. Marka la eego dhaqankii Soomaaligana, waxaa la odhan jiray ummadda kala dambaysa ayaa gobonnimo le baa la odhan jiray, gobonnimada marka la tilmaamayo. Marka waxaan leeyahay, iyadoo dhaqanka militariguba uu yahay kala dambeyn oo waxyaalaha qiimaha ay ku leeyihiin ay tahay, haddana waxaan leeyahay ha lagu qiimeeyo, ha lagu dhiso, ha lagu garab galo. Taasay ku jirtaa danteennii dowladnimona ku jirtaa. Waxaa jirta maqaalaan dhowr jeer soo qaaday oo nin la yihahdo Axmed Suweydi oo ah Masri oo qaatay Nobel Peace Prize, PhD ku qaatay, Nobel Peace Prize-na qaatay, ayaa wuxuu leeyahay: haddaynu nahay Afrikaanka nacasyo ma nihin, reer galbeedkuna fariida ma aha, laakiinse waxayna dheer yihiin kooda guuldaraystay bay wadaan oo dhisaan oo daba taagnaadaan ilaa intuu ka guulaysanayo. Innaguna Afrikaanku keena guulaystay baynu lugaha qabanaa oo jiidnaa ilaa intuu ka guuldarraysanayo. Marka aada iyo aad waxaa u muhiima maalinba qofkii fursad ay u soo baxdo ee Ilaahay u qadaro in la isbarbar taago. Taasay dowladnimadeenu dowlad ku noqonaysa, taasay umadnimadeenu ummad ku noqonaysa. Dowladuhu waa dhaxalka ay kala dhexlayaan ee jiilba jiil u tabinayo ee gurubo guruub ka dhexlayo ayay dowladuhu ku noqdaan, macna ku yeeshaan. Innagana waa ogtihiin oo ilaa hadda dowladnimadeennii may xididaysan ama waxa dunida loo yaqaano deep state-ka may yeelan. Deep state-ku waa in dowladdu aanay dhaqdhaqaaqin, intan sare unbaa steerinka la kala bedelaya. Nacas iyo fariidkii qabta waxba kama bedeli karo. Waa idinka arkay dowladaha waaweyn ee Yurub iyo Maraykan, kii doona ha yimaado, 6 bilood baa marba mid la ridaya, mid imanaya. Deep state-ka ay ku dhisan yihiin dowladuhu waxaa kow ka ah ciidamadan aa ka midka tihiin ee militariga iyo ciidamada kala duwan ayaa xididada iyo dhidibada ay ku taagan yihiin, iyo sidoo kale civil servantka ka shaqaynaya shaqadii dowladda, kuwaasay ku taagan yihiin. Kuwaasaa sababa cimriga dheer ay dowladuhu sidaa u kala dhexlaan. Dowladnimaduna waa dhaxalka ay kala dhexlayso ee midba mid loo wareejinayo. Waa waxa ay ku jireen boqolaalka sannadood dowladuhu ku jireen. Dowladda marka la sheegayo dhismaheeda ama formation of state, waxaa la yihahdaa 100 years waa peanut, yani waa waxaad u yar formation of state marka stateku dhismayo. Laakiinse innaga waxaa la dhaliilaa inayn socodkeena kuutinayo oo dowladnimadeena koritaankeenu kuutinayo intii loo baahnaa in ka yar inaynu soconayno, inagoo weliba fursado badan helay, oo aynu had iyo jeeraale fursadahaynu helay intaynu iska dhigno qaadano, had iyo jeeraale meelo inaga liita tusaale usoo qaadano. Marka waxaan leeyahay dowladnimadii saldhigeedii iyo xooggeedii iyo xididadii ay ku taagnayd baa tihiin. Waxa ugu muhiimsanina waa hoggaankaa kala bedelaysaan. Waxaan doonayaa sixitaan shalaytoo maran markaan ka hadlayay booliska, Jenaraal Cabdi Dheere, dadki qaar baa mala u turjumay markaan ka hadlayay militariga iyo booliska inaan ninka la yidhaahdo Cabdi Dheere ka hadlayo. Waa personal, anugu kama hadlaba aslan, shaksiyan kama hadla, issue baan ka hadla ama principle. Waxaan ka hadlayay mabda. Laakiinse Cabdidheere inuu noqdo taliyana wuu qalmaa, intaas uu soo halgamay. Inuu meel walba taliyo ka noqdo wuu qalmaa, sharafteeda iyo qiimaheedana wuu leeyahay. Waana wuxuu intaas sugayayo inuu noqdo madax ka noqdo isagii ragga lamidkayaba wuu sugayey. Marka dadka qaar baa laga yaaba inay qalad ka fahmeyn. Waxaan leeyahay Cabdidheere waa ku hambalyeynayaa. Haddii la moodo in lagaa shaashiye, xaasha, kaama shaashaynayno, waana kugu dhisayna, waana isku kaa garab taagayna. Nuuxna dee waad in badan baad soo hogaamisay, iminkana caruurtaadii baa qabatay, dhabarkaad u fadhidaa.
Guushaadu waa guushay sii socodkeeda ee haddii aad maanta ku wareejisay oo Alla u qadaray, ku garab galo taladii iyo intii aad la barbar fadhiday ee aad inta badan soo waday, aada dhaxashay, ku biiriya xikmaddii oo isla garab taag. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan dhammaantiin idiin rajeynayaa guul. Asalamu calaykum raxmatullah barakaatu.